Diinta Islaamku haweenka makaanad sare ayay dhigtay. Oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiye lagu yidhi dadka ayaa iigu xaq leh, waxa uu nebigu sheegay hooyo. Haddana mar labaad buu ninkaa su-aasha ku celiyey, markaa buu nebigu yihi markii labaadna hooyo. Haddana mar saddexaad, markii saddexaadna wuxuu nebigu yihi hooyo. Haddana mar afraad, markii afraad buu nebigu yihi aabbo. Kolley gabadhu mustaqbalkeedu waa hooyo inay noqoto uun, hadday yar tahay oo aan weli aan la guursan iyo haddii reer ay leedahay baa meesha u socotaa, waa inay hooyo noqoto. Waad ogtihiin aabbaheen Aadam calayhi salaam markii la abuuray istiqraar ayuu waayey, uu xasili waayey baa la yidhi. Intuu Ilaahay jalla wacalaa uu jiifiyo hurdo loo keenay ayaa feedhiisii bidix baa laga abuuray marka ummuna Xawaa. Asbaabta Xaawo loo abuuray waxaa ka mid ahayd liyaskuna ilayha baa Ilaahay yidhi, si uu marka ugu xasilo. Lama odhan gacantiisii baa laga abuuray, leanna gacantu qalbiga way ka fog tahay. Lama odhan lugtiisii baa laga abuuray, lugtu way ka fog tahay qalbiga. Bal dhakhtaradu waxay idhaahdaan qofka bini aadamkaa qalbigiisu wuxuu ku yaallaa bidixda ayuu ku yaallaa, feedha bidixda hoosteedu ku yaallaa. Shareecaddeennu waxay noo jidaysay qofku markuu seexan inuu dhinaca midig u seexdo, si uunan culaysku ugu dhicin qalbiga. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi nebigu markuu seexanayo dhinaca midig buu nebigu u seexanayay, isagoo midigaysiga jecelba. Waxaa lee wixii wanaaga nebigu wuxuu isticmaalayay midigta. Hadduu qof gacan qaadaya midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu qof wax siinaya midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanaya midigtuu ku qaadanayey, haddii uu seexanaya midigtuu u seexanayey, hadduu qubaysanaya midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu tima xiranayo madaxa jaranayo nebigu sal alla alay slam midigtuu yuu yihi ka bilaaba. Hadduu salaada ka baxayana waata sunnadu midigta ayaa lagaga baxa salaada. Marka maadaama qalbiga bini aadamku uu ku yaallo, wadnuhu uu ku yaallo halkaa laabtaas, halkaa feedha bidix, feedhaha bidix hoostooda, ummuna Xawaa waxaa laga abuuray.